Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Somali Cable. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dunida ee iminkadan aan idinla hadlaya taagan. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani. Waxaynu ku horeyneynaa Bakistan iyo Hindiya. Maraykanka waxa uu shaaciyey habeen dheer kadib in uu ku qanciyey labadaasi dowladood heshiis xabad joojin ah in ay gaaraan. Kadib markii heshiiskaasi la shaaciyey kadib, waxaa soo baxday in afka baarkiis ay ku ekeyd kadib markii qaraxyo laga maqlay Kashmiir. Labada dowladoodba waa ay isku eedeeyeen oo midba midka kale ayuu mas-uuliyadda weeraradaasi qaraxyada ah dusha u saariyey. Xabad joojin qoraal iyo af keliya ku eg ayay u muuqatay kadib markii qaraxyo iyo rasaas ay ka dhaceen Kashmiir heshiiskii Hindiya iyo Pakistan ee xabad joojinta kadib gelinkii dambe ee shalay. Hindiya iyo Pakistan ayaa mar kale isku eedeeyey jebinta heshiis xabad joojin ah saacado un kadib markii ay si wada jir ah u shaaciyeen inay gaareen is-afgarad lagu joojinayo dagaalka. Qaraxyo iyo holac cirka laga arkay ayaa laga warbixiyey magaalada Srinagar la yiraahdo iyo weliba sidoo kale magaalada kale ee Jammu ee Kashmiir, qeybta ay maamusho Hindiya, iyada oo dad shacab ah iyo wariyaal ka tirsan BBC da ay xaqiijiyeen dhawaqa rasaasta iyo qaraxyada halkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee Hindiya Vikram Misri ayaa waxa uu sheegay in ay jireen heshiis jabino isdaba joog ah oo lagu sameeyey heshiiskii la gaaray galabnimadii shalay oo Sabti ah. Waxaana uu xusay in ciidamada Hindiya ay si adag oo degan ay uga jawaabayaan waxa uu ugu yeeray xadgudubyada ka imaanaya dhinaca Islamabad. Misri ayaa waxa uu ugu dambeyn ugu baaqay Bakistan in ay u hogaansanto heshiiska si loo ilaaliyo, buu yiri, xasiloonida gobolka. Dowladda Bakistan ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay si dhab ah uga go-an tahay hirgelinta heshiiska xabad joojinta ah, inkastoo ay xustay in Hindiya ay jabinayso heshiiska qeybo ka mid ah xuduudda. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay si mas-uuliyad leh iyo weliba qaab xakamaysan u wajahayaan xaaladda, ayna muhiim tahay in arrimahan la xiriira jabinta heshiiska lagu xaliyo wada xiriir. Dagaalka 4ta maalmood socday ayaa noqday kii ugu xumaa ee u dhexeeya labada wadan tan iyo tobanaan sano, iyada oo loo adeegsaday drones, gantaalo iyo hub culus. Dagaalka ayaa ka bilaabmay weerar argagixiso oo dhimasho sababay, kaasi oo ka dhacay deegaanka Pahalgam ee Hindiya ay ka maamusho Kashmiir bishii hore. Inkasta oo labada dal ay ku dhawaaqeen xabad joojin buuxda, waxaa muuqata in weli rasaastu ay ka dhaceyso dhanka xuduudda, iyada oo Mareykanka uu hore u sheegay inuu dhexdhexaadiyey labada wadan oo uu heshiis dhex dhigay. Dhinaca kalena, Mareykanka iyo Shiinaha kadib loolan dhanka ganacsiga ah oo muddo soo jiitamayay, waxaa muuqata in ay markaan isku soo dhowaanayaan kadib markii warbaahinta ciwaanadoodu ay maanta haystaan laguna sheegay in Trump uu rabo inuu xiriir saaxiibnimo oo dhow uu la yeesho hogaamiyaha wadanka Shiinaha. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu jiro dib u dejin buuxda oo uu ku yimid xiriirka ganacsi ee u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha kadib maalintii ugu horeysay ee wadahadallo rasmi ah oo ka dhacay Switzerland. Trump waxa uu ku tilmaamay kulanka mid saaxiibtinimo iyo weliba dhisid xoog leh, isagoo xusay in horumar muuqda laga gaaray. Colaad ganacsi oo sii xoogeysanaysa ayaa u dhexeysay labada quwadood, taasi oo keentay in Mareykanka uu duldhigo canshuur xoogan alaabaha Shiinaha ka yimaada. Shiinaha ayaa isna ku jawaabay canshuur dhan 125 oo uu saaray qaar ka mid ah badeecooyinka Mareykanka. Wadahadalladan ayaa ah kuwii ugu horeeyay tan iyo markii Mareykanka bilaabay tillaabooyin sanadkan horaantiisa. Trump ayaa qoraal uu ku daabacay boggiisa internetka waxa uu ku sheegay in ay rabaan in Shiinaha uu si furan u ogolaado ganacsiga Mareykanka. "Waxaan gaarnay horumar weyn, waxaan rabnaa in Shiinaha uu si furan ugu ogolaado ganacsiga Mareykanka," ayuu sii raaciyey. Wasiirka maaliyadda Mareykanka Scott Bessent iyo weliba ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Shiinaha ayaa waxa ay wadahadalladan ay noqdeen kuwo hogaaminaya. Warbaahinta dowladda Shiinaha waxa ay sheegtay in Beijing ay ogolaatay in ay la fadhiisato Washington kadib markii ay tixgelisay danaha dalka, rajada caalamka iyo weliba cabashooyinka ka imaanaya ganacsatada Mareykanka. Xiisadda oo sii kordheysa ayaa gaartay heer Trump uu ku dhawaaqo canshuur guud oo lagu rogay dhammaan alaabaha dibadda laga keeno Mareykankana. Taasi waxa ay saameyn ku yeelatay dhaqaalaha labada wadan. Dhinaca kalena, kadib dagaalo muddo dheer jiitamayay ilaa 3 sanana galay oo u dhexeeyey Ukraine iyo weliba Ruushka, madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa waxa uu sheegay in uu markaan diyaar u yahay wadahadallo toos ah oo daacad laga yahay In uu la galo Ukraine. Madaxda Yurub ayuu ugu baaqay in ay 15-ka bishan May laga dhabeeyo heshiiskaasi, isagoo weliba sii shaaciyey in Istanbul oo Turkiga ah ay noqon karto meesha ugu macquulsan, madaxweynaha dalkaasi Erdoganna uu kala hadli doono. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu soo jeediyey in wadahadallo toos ah oo aan shuruud lahayn lagu qabto magaalada Istanbul 15-ka May si loo gaaro xabad joojin waarta iyo weliba xal rasmi ah oo lagu soo afjaro colaadda 3 sano jirsatay ee udhexeysa Ruushka iyo Ukraine. Dalabka Putin ayaa waxa uu yimid saacado un kadib markii hogaamiyaasha Ukraine, Faransiiska, Jarmalka, Poland iyo UK ay si wadajir ah ugu baaqeen xabad joojin 30 cisho ah oo shuruud aan lahayn oo bilaabanaysa beri oo Isniin ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa taageeray baaqooda, isagoo Ruushka uga digay cunaqabateyn cusub oo weyn haddii uu diido. Putin ayaa waxa uu dhaleeceeyey waxa uu ugu yeeray hanjabaadaha Yurub iyo hadallada nacaybka ee Ruushka, wuxuuna ugu jawaabay dalabkooda isaga oo soo bandhigay qorshe cusub oo wadahadal ah. Waxaan ku baaqaynaa in Kiev ay dib u bilowdo wadahadallo aan shuruud lahayn. Waxaan diyaar u nahay in aan ka wada hadalno Khamiista magaalada Istanbul, weliba aan ku wada hadalno. Madaxweynaha Ruushka ayaa waxa uu sheegay in uu la hadli doono madaxweynaha Turkiga Erdogan si uu ugu fududeeyo wadahadalada. Ilaa haddana dowladda Ukraine kama aysan bixin wax jawaab ah dalabka cusub ee madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, waxaana uu hore ugu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadallo inuu la galo, balse marka hore loo baahan yahay xabad joojin rasmi ah. Ugu dambeynna wararka caalamka haddii aynu eegnana, qodobka ugu dambeeya, Iiraan iyo weliba Mareykanka ayaa waxaa maanta ay kulan ku leeyihiin Cumaan. Heshiiskii nuclearka ee labadaasi quwadood loogu garnaqayay ayaa halkaasi kasii bilaaban doona, iyada oo dhowr wareeg oo hore dalal kala duwan la isku arkay. Kulankii hore loo qorsheeyey inuu u dhaco ayaa baaqday sababo lagu sheegay cilado farsamo aawadeed. Ha yeeshee madaxda ayaa waa wakiilada kala matalaya labadaasi dowladood gorodda waxay isku gelin doonaan caasimadda dalka Cumaan. Wadahadallo cusub oo u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka ayaa lagu wadaa in 11-ka bishan May oo maanta Axad ah ay ka furmaan magaalada Muscat ee dalka Cumaan, iyada oo labada dhinac ay isku hayaan arrimo muhiim ah oo ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan, xilli madaxweyne Trump uu diyaarinayo booqasho uu ku tagayo Bariga Dhexe. Wakiilka Mareykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa la filayaa in ay la kulmaan dhexdhexaadayaal reer Cumaan ah si ay uga doodaan heshiis cusub oo nuclear ah. Balse Mareykanka ayaa si cad waxa uu u sheegay in xadka loo ogol yahay Iiraan ay dhaafeen, taasoo micnaheedu yahay inaan Iiraan gebi ahaanba ay hakiso wax soo saarka nuclearka. Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, waxa uu sheegay inaysan Iiraan aqbali doonin wax heshiis ah oo xadidi doona xuquuqdooda nuclearka. Waxa uu intaasi ku daray in Tehraan ay diyaar u tahay in ay gorgortan ka gasho dhanka cunaqabataynta, balse aysan marnaba ka tanaasuli doonin kaydka uraniumka iyo barnaamijka ay si fiican u ilaashadaan ee bacriminta hubka nuclearka. Wadahadalladan oo markii hore lagu ballansanaa in lagu qabto Rome 3dii May ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira arrimo farsamo, sida dowladda Cumaan ay sheegtay. Laakiin madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku hanjabay in Washington haddii hadalada hadda socda guul la-aan kusoo dhammaadaan ay qaadi doonto tallaabo military. Iiraan ayaase dhankeeda ka diiday in laga hadlo barnaamijka gantaalada, iyada oo dalbatay damaanad adag oo Trump uusan mar kale uga bixin heshiis kasta oo la gaaro. Hagaag, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey daawadayaal warbixinadii caalamka oo aan idiin soo koobaynay. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.